Sagaalaad meelahaasaan dhameeyey. Sidoo kale luqadda carabigaan baranayey, kitaabka fiqigaan baranayey, axkaamta oo dhan baan baranayey, tawxiidkaan baranayey. Adigu meeshaas waxbarasho fiican ku qaadan, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Dabeedna 2000 haddii la gaaray, arrimaha bulshada iyo waxyaalahaasaan maarata ku biiray inaan barto. Marka alxamdulilah waa kasoo faa'iidnay, waana maarata faa'iido weyn bay noo ahayd, isbedel weyn bay noo ahayd. Waxayna ahayd waqti markii la fiiriyo waqtiyada soo maray waqti igu qaalisanayd waxay ahayd oo aan ka faa'iidaystay waqtiga xabsiga ku jiray 10-kaa sano. 2012-ka bishii lixaad baan Garacad ka baxnay. Garacad haddaan ka tagnay, dooni baan wadanay, doonidii bani ahayd oo naga kharaabtay. Dooni kale Cumaani aan qabsanay. Doonidii Cumaaniga aan qabsanay anagoo haysano oo dadkeedii iyo waxeedii haysano, wadano oo Soomaaliya soo soconna, baa waxaa nala kulmay markab Hollandiis ah oo maraakiibta badda ware maaragtay waardiyeysa marka ahayd. Markabkaasaa na qabtay. Dabeedna 3 beri kabacdi ku nagu wareejiyay dalka Cumaan. Cumaan baana ka dejiyey. 7 bilood baa xirnayn, 7 bilood oo afarta adina ka xiray, qolkii qolalka maamulka ku xiray. Laakiin markii dambe maxkamad baana nageeyey, waana na xukumay. Dabeedna waxayna geeyeen xabsiga weyna ku yaala Cumaan. Xabsiga 10 sana nolol badan oo kala duwan baan xabsiga dhexdeeda kasoo maray. Asaga gudihiisa waxaan ka sameeyey waxbarasho, inkastoo de hore aan usoo bartay, haddana waxbarashada meesha kasii bilaabay.
Maxaad ku baratay?
Waxaan ku bartay shareecadana waa bartay, luqadda carabiga waa bartay, arrimaha bulshadana waa bartay. 2012-ka bishii lixaad baana la qabtay. 2013-ka bishii saddexaad baana la geeyey meesha la yihahdo Maskad la geeyey, caasimadda xabsiga la geeyey. Halkaasa waxbarasho ku bilaabay. Suuradda bartaasa qur-aanka ka bilaabay. Qur-aankana waxaan dhameeyey 2018-ka bishii sagaalaad meelahaasaan dhameeyey. Sidoo kale luqadda carabigaan baranayey, kitaabka fiqigaan baranayey, axkaamta oo dhan baan baranayey, tawxiidkaan baranayey. Adigu meeshaas waxbarasho fiican ku qaadan, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Dabeedna 2000 haddii la gaaray, arrimaha bulshada iyo waxyaalahaasaan maarata ku biiray inaan barto. Marka alxamdulilah waa kasoo faa'iidnay, waana maarata faa'iido weyn bay noo ahayd, isbedel weyn bay noo ahayd. Waxayna ahayd waqti markii la fiiriyo waqtiyada soo maray waqti igu qaalisanayd waxay ahayd oo aan ka faa'iidaystay waqtiga xabsiga ku jiray 10-kaa sano. Horta xabsigu waa asaga wuxuu yahay duruus laftiisa duruusa. Marka waxyaala badan oo kalena waa ka faa'iidnay.
Xabsiga aad ku jirtay imise qof ayaa Soomaali ku xiraa oo burcadbadeednimo ku eedeysnaa?
33 nin bay ahaa baan ahayn.
Adiga yaa imise adiga kula socday?
Aniga shaqsaanta lix qof bay la socotay.
Lixdiini markaa ma laydin soo daayey?
Waana la soo daayey 2021-kii markay gaadhay baa waxaan isku dayay inaan looyar qabsano, inaan ku doodno. Anoo ciyaal baan markaa soo galnay. Aduu looyarkii lacagna la baxno.
Imise sanaa jidhay markii lagu xiray?
Walaala, xabsiga markaan galay 19 sana jiray. Markaan kasoo baxayna 29 sana jiray, oo maasha Allah wax soo bartay oo waxbarasho fiican soo qaatay oo dee isbedel iyo wacyi badan soo qaatay. Marka almuhim, markii aan joognay 29 markaan jiro oo 2021-kii bishii 12aad baan kasoo baxnay meeshaas, looyar baan qabsanay.
Soomaaliya haddaad timi, nolosha cusub oo kuu bilaabatay maxay ahayd?
Soomaaliya haddaa imid, nolol cusub ay bilaabatay. 2021-kii bishii 12aad baan kasoo tegay magaalada Boosaaso ayaan jooga, kasoo gudbay Gaalkacyaan imid. Gaalkacyo wax ka bilaabay hor leh. Waxaan bilaabay inaan markaas maaragtay ku biro ururka caafimaadka, dhakhaatiir baan turjubaan oo ahaa luqadda carabiga. Aduu sanad baan la shaqeynayay, si fiican baan maaragtay wax uga faa'iiday, caafimaadkaan bartay. Dabeedna nolol horoo ganacsigaan galay. Markaasaan meel iyo guursaday, alxamdulillahi rabbil caalamiin, gabadh baan guursaday. Markaasaan nolol hor waxaan bilaabay ganacsi bilaabay, alxamdulilah. Marka isbedelkaas fiican baan sameeyey. Dabeedna buug baa jiray aan ii soo dhaafay oo marka horena xabsiga aan ku qoray oo Dhulka Qarsoon la yidhaahdo, xabsigaan ku qoray. Markaan dambena banaankaan ku dhamaystiray oo buug cajiiba weeye oo afkaarta idil ka hadlaya oo dee noloshiio idil masalaya weeye. Qofkuna wax badan oo ka faa'iidayo, isbedel badanna oo ka faa'iidayo.
Fu-aadow, ma is leedahay xabsigu xal buu ku ahaa?
In badan buu ii ahaa. Nolosheedaba intii ugu fiicneed aan kasoo maray inta xabsiga ku jiray ahayd.
Hadda waxaa la sheegayaa in burcadbadeedii ay dib usoo cusboonaatay. Marka adoo og dhibka ay leedahay iyo dhibaatada ah kasoo martay, maxaad fariin ah oo aad dhalinyarada u diri lahayd?
Walahi waxaan leeyahay, waxaan soo arag, wallahi xabsiyada waa dhib badan yihiin, dhibaato weeye. Idinka iyo waalidkiin iyo kulli waa ku dhibaatoonaysaan. Qofkuna haddii la xiro waalidkii dhib buu gelaya, isaguna dhibaato gelaya. Marka waxaan leeyahay fikirkan burcadka la yihahdo waa burcad. Burcad marka faa'iido male. Hadda lacag kasoo heshidna faa'iido male, oon xaaraan. Haddaad aadan kasoo waayen ama ku dhimatid ama lagu xirana waa khasaaro mar kasta. Marka burcad waa khasaaro. Waxaan leeyahay marka dhalinyarada Soomaaliyeed, afkaarta inaad bedeshaan oo hadda dhulka wax kala soo baxdaan, waxaan oranaya ka waantooba.